Waxay ku bayeen hadalkoodu waa gaagaaban yahay. Wuxuu ku yidhi dee war nabad ku soo dhowow. Afar kelmadood oo dantaadaaba kuu sheegay. War nabad ku soo dhowow. Dee haddaa diidana bringon soo soo hooyadaa soo kaxeeyo dee xasiidii iyo baradhadii iyo sabaayadii iyo qaranka dee ha u biqina, qaranka ha u biqina. Wallahi waa loo baqaya in Burco loo baqaya maanta. Oo wallahi Burco loo baqay. Hooyadaa qaranka wesi. Burco wallahi loo baqay. Ma qaran baa hadhay? Haraan ugu dirin naagaha Hargeysa jooga waxba naga celmaayeen. Burco waxaan joognaa Caynaba iyo Oogi. Hanugu dirina oo naagihiina xasiidda cunaya Hargeysa joogow. Naagahan masaakiinta ee Burco agaarkeeda jooga waxba qaban maysaan. Dhuusaad ku difaaci dii. Oo adigaa ku diraya dee tolkeedii. Mid waxaan arkaya koonahaa joogto Habar Yoonis, mid Habar Jeclo, halkaa iyagaa dadka dad ugu dhow. Calaa bihinkiya. Waa ku dhegantihin, maxaad ugu dhegantihin? Waay. Maxaad ugu dhegan tahay? Naclaa hooyadaa ku yaala adaaba la derisoy kula degaani. Burciyo Ceerigaabo iyo Caynabadooda joogtaan iyo ogtaas. Iyo Buuhoodlaasaa wada fadhidaan. Naagtan yaree Hargeysa kaaga niikinaysa qaranka ha u biqin waarunoo dee Hargeysa iyo Itoobiya degtaa. Nacas iyo xunaadu waxaa degtaa Dhulbaanto agtiisa, Warsangeli agtiisa, Habar Yoonis agteeda. Ba inanta yara iska dhaadhicinaysa ka waran Arabka degan Hargeysa iyo Ciidagalaha degan Xarshi dabadeeda iyo Samaroota degan Lawyacado. Mid Habar Jeclo u niikinaysa annaga taasaa nala dhalatay oo kaasaa ila xaguu kaala dhashay? Wuxuu ku nool yahay Lawyacadde. Ka kula dhashay waa ka Buuhooda jooga, ka kula dhashay waa ka Ceerigaaba jooga, ka kula dhashay waa ka Laascaanoo jooga. Hooyada aftada ka was doqon yay doqontu dhashay. Xaggaad ugu haystee ka jooga Gabiley oo kan aad ula dagaalamaysa jooga Laascaanood iyo Buuhoodle? Inoo sheegaba. Nalla weyn caqligu deftadu kaga jiraa waxan
Isugu nimi hadallo kooban inaan halka ka jeedino. Hadalladaana waxaa kalifay niman odayaal oo xalay waqooyiga Hargeysa, gobolka Hargeysa meelihiisa ka hadlayey. Iyaga ku jigaali mayno. Nin dee iska jooga meel dalka dabadiisa wuxuuna colaad ka horeeya dadka bariga wada dega. Kaasi mid naseexa iyo mid rabitaana iyo mid ay cid ugu
Kelmadan hadda idin leeyu idin leeyahay. Maxaa kaa galbeedka joogaa kuu amriya adigoo Laascaanoo degan iyo Buuhoodle iyo Caynaba iyo Ceerigaaba iyo waxan adoo degan? Suu kuu amraa inay yaroo Gabiil la joogaan xabadda sanqadheedaba maqlayn oo meydka agtiisaba ku dhimanayn oo dhaawacaan agtiisa lasoo marinayn oo aan agtiisa naaga ka barooranayn? Ilaan waxa barooranaya Burco ma soo dhaafaan. Sidee ku amraa? Nacallaa hooyadiinni bilaa idinni bilaa caqliga hid ku yaal. Hargeysaa looga niikinaya. Alla ha biqina darbi Isaaq, darbi Isaaq, Habar Jeclo 70 baa geliya. Darbi Isaaq shab shab shab. Ayadaa iyo darbi Isaaq bawas ma nihin. Darbi Isaaq qabiil baa neehna halaagina, qabiil sharaf laa neehna halaagina. Ilaahay ha laga boqo. Isaaqow, haddaad naga caqli badan tihiin, war imaad reyaal noo tura, war noo tura, war Habar Jecla isu turi mayso, caqli qabta ma lehe. War idinkaa tolkaya, war ma wax noo sheega, war dagaalka ka jooga nadhaha, war kuwan idin talinaya waa duliya, iska qabta nadhaha. Qabiil dhan baa rajo waxay ka sugayeen Maxamed Kaahin Saleebaan Gaal. Waa ka naxaa reerkaygan, ka naxaa wallahi, waa ka naxaa Habar Jeclo, wallahi waa ka naxaa, wallahi waa ka naxaa. Halkay u dambeyn doontaan ka naxaa oo waxa u dambeeyaan ogohay oo wallaahayo oo bilaahi oo tallaahi halaagaynu soo socdaan ogaho. 80% reerkaygaa ku koobnaanayo, iyaguna maanta ay halaagaan iska qabanay, welina kusoo indhacad yihiin. War caana qubtay dabadood la qabay, Garxijiska ah la dabagalo. Caana qubtay dabadood la qabaye. Kuwaa Habar Yoonis ee walwaalan aynu dabagalno, nidhaahno waa Dhulbaantu raalli ahaada, ama Burco meelaha la mara ama Hargeysa meelaha ka gala. Tolnimada aynu ilaalino, wax isku falka iyo wax isku ahaanshahana aynu eegno. War hadda kaa xasiida cune degan Gabiley iyo kaa Bowrama degan, hadda wallahi berito haddii la eriido laba tallaabo qaadaya Etoobiyu gelaya masiilkii hooyada badgeli. Ilaa anuu dhul kale ma lihi, dhul kale ma lihi daanu halkanaan leh meesheeda. Haddaad iga erido xaggaad ii eri? Cid wax iga celinaysana ma hayo. Maanta wixii oo dhan Dhulbaantiyo Warsangeli baa qaatay. Hubkii intii ugu dambaysana waa taa maanta oog lagu gubayo, iyagii isu sitaan. War xaggee inoo wataan? Inaa lillahi wa inaa wataciyaha udnu waaciya. War Ilaahay dhaguhu waansamo unbaa waansan idiin sheegnay. War waxaan iska qabta oo ka fadhiista ummadda.
Ayaaliyo midna ma ahayn. Waa xasarada waxay rabaan kuwa qolyaha aanu wadaagtanahay bay islaa dabkaas ku sii raacayse. Laakiin ragka fiifiican baa ku jiro. Ragga Boqor Ismaan Buurmadow la yiraahdiyo rag ka mid a oo fiican baa Ilaahay ka dhaliyado. Kuwaasaa garanaya odaygii Subeer Awalka sheeganaya meesha ka hadliya lahaa Subeer Awallu oday yahay maba aqaani.
Subeer Awal wey, Subeer Awal wey. Ka doonaya inuu Habar Jecliyo Habar Yunis dagaalka geliyo waa Suldaan Subeer Awal oo kasoo niikiyey Hargeysa dabadeeda. War naga tag, war naga tago reerkaaga oradoo meel kala geey. War anagu kuu dhiman mayno.
Waar ku difaaci mayno, war reerkaagii ma nihin, war waadna halaagteen, war hubkii waawnaa waad qaadateen, war waadna ceebayseen, war waadna xadeen, cashuurtayadii qaadatay, waxba noomeydaan reebin, caybaad noogu darteen. Darbi Isaaqow, gala dagaalka shub. Gacan Libaax baa 30 gaari loo kaxaysanaya, 25 gaari waa Habar Jeclo, waa lagu shubaya xabad, waa la kaxaynaya, Low Yacdaa la geenaya, Low Yacdo waxaa degaa Samaroon, mid Habar Jeclo dad buu igu soo dilaya, halkan al keenaya, Gooja Caduusiga soo taagaya, kii dadka igu xigay ee haddaan dad kale adduun kale wax soo yeelo u carar lahay Dhulbahantay Daarood buu igu duraya, meel uu ii daayey oo ii badqabtaa ma jiro. Nya xaggeed noo daysa meel la de nowhere, nowhere to go, nowhere to run. Habar Jeclo haddii maanta dagaal dhaco weyni, annagoo saa u fadhinaa dhinacan haddaan isna u carar, kuwii baa taagan Warsangeligii iyo balaayadii Dhulbaantay, dhinacan usii carar Habar Yoonis, halkaa kale Samaroon, cirka dee saas dee Ilaahay wadna aragta, halkaasaan taagnaanayna. Ma inaan halkaa taagnaa doonaysaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Si kasta waxaa ugu sheeg, si kasta waxaan ugu sheeg, ma imkaan dee dhegaha ka goynaa nina ayadin siilka ka wasee adduunka sida biniaadamka ku noolaada.
Wala arab ahoo reer Balli Gubadle ah, balkaana maxaa iskaaga baray? Balli Gubadluuba degaa, soo reer Balli Gubadle ma ahayn kan Cigaalka xusi adeer adee kulaba hadli mayno, Balli Gubadlahaaga iyo meelahaaga iska joog. Waxaan rabnaa markan sokee Habar Jeclo, Habar Jeclo dalka waxaad geysateen waad ogti, annaga waanu ogna, Ilaahna waa ogna. Maantana guryihiina baa lagu soo habar wacanaya. Annaga doraad markii jabkaasi dhacay ee nimankaasi jabeen ciidamada sheeganayay, Ilaahay baa ka markhaatiya, daqiiqadiiba waxaanu istaagnay meesha la yidhaahdo Og, meesha la yidhahdo Gumays. Waxaanu ku ciidamadii ka hadha. Annagu waxaanu garanaynaa waxayna idinku garanayn, waxaana saaray mas-uuliyadda idinka idin saaray. Annaga mas-uuliyadda iyo dadka masaakiinta ee qabaa'ilada ah waxaa naga saaray mas-uuliyadda ay saareen idinka. Maanta iyo maalinta halkaa cirka kusoo humayseen oo magaalada duqaynayseen oo dadka laynayseen, wala habeen iyo maalin kuma tala reer guraaga hala laayo. Ceergaabo annagaa ka shaqaynayn maanta lawada degaanada xabadi ka dhici, iyadoo halka xasuuqii iyo duqayntii laga wado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
War waxani waa gobe, gunbaa heshay dee. Dadkan waa iska gobe, gunbaa dee iska helayso marka qaar. War waa laydinku soo ciyaaraya Daaradu. Ilaahuma dahab ahaataan dahab, ilaahuma dhayman ahaataan, war waa laydin jiidhi un, waa iska problemkan waa jira, laakiin gobbaateen, wallahi gobbaateen. Laakiin dee yaad eg degantiin, anigaad eg degantiin oo Habar Jeclaaniyo meesha nacnac ma jirto. Dhulbahantow, Warsangeliyow, Majeerteenow, aqsi billahi tabtaas inoo aanaysa, caqliga ka kaxeeyana ma lihi, iina talin mayso, kuuna talin maayo. Warnaba tabtaas inoo aanaysa, wabillahi tawfiiq. War waxaan meel aan u kaxeeyana waa garan waay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa labadii dad isugu xigay. Bal wiilkan Jibriil Abakor ee Samaroon la degaa, Samaroon lama dagaalamo, way isjeceliyiin. Maalin dhawata xaflad bay ku dhigteen Jabuuti agteeda iyo meel yaroo dhexo isdhundhunkanayay, labadanaas bay iska dhunkanayeen, waa kan Habar Awal iyo kan dee Samaroon iyo kan Ciise. Annagana kuwa nala dega waa kaa Warsangeliya, kan Dhulbahantay iyo mid kaloo Faqashin la dhaho, isma arki karno. Qori baa naloo dhiibayaa, Allahdan madaxa ka jooga Ilaahiisaga suyo wataa. Every fucking day mayd baan soo sidnaa, soo sidnaa. Anigu haddaan Habar Jeclahay, qabiilka adduunka ugu faraha badan baan ahaan lahaa haddii Dhulbahanta aanu ila deganayn. Kuwaasi haddaanay ila deganayn, qabiilka ugu taajirsan adduunka, qabiilka ugu tirada badan adduunka. War kuwanaan gam iska dhignay, gam baanu iska dhignay, waanu isku soo kacaynaa, waan isku soo kallahaynaa, waanu isku soo rawaxaynaa, waanu sii kala soconnaa, waanu isku soo soconnaa, ma kala tagno, ma kala tagno. Ilaahna kala kaxeeyaanu leenahay, laakiin bini aadanna kala qabta annaga iyo kuwan abtiyaashay walay naga dowlad 70 dowladood hadday dhistana, wallahi saasaan isu haysanayna. Tabtaasay inoo ahaanaysaa Dhulbaantiya, Harti iyo abtiya. Ilahay baa halkayna baday. Ilaahay markuu halkaa inoo dooraya, waa aniga ii soo dhaweeya Shiikhaal iyo Ashraaf iyo Markicadde iyo kuwaasaan dee iska korkori lahay. Bal daawo Ilaahay kuwa nimcada siiyey, bal waa Hawiye nimcuu siiyey halkaa dee Rixan Weyn iyo balaayo unuka unuka lee waayo leflefoogadaas cid la dagaalamaysa ma jirto. Hawiye isagaa kibraya, dhinacan u kibraya, dhinacan u kibraya, dhinaca dilayaba hadduu doonayo madaxweynaha iska ah. Halkan anigu ma kibri karo, iyaguna ma kibri karaan, iskuma kibri karno. Waa addoon Allaan iska nahay, saasaan isu eegnaa. Wallaahi waan ku dilaya haddaad salaada xataa inaan isku dul xidhanna ma rabno. Salaadii masaajidka inaan isugu soo galno aniga mid Daarood ma jirto. War eedhe, war sidaa si hala isugu dhaama. Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Baa dadka garashada u qaybiya. Maanta ninkuu dhibkii uu geystay iyo wuxuu ka shaqeeyey iyo wuxuu dad islaama dhul iska yaalla uu baaba u geystay, hadduu xamili waayo shan nin askaraa layga dilay, iyadoo kasii xun buu xamili doonaa.
Iyadoo kasii xun buu xamili doonaa. Joog baa lagu yiri, joog hooyada afta socod weeyaan.
Deze video wordt mogelijk gemaakt door de hoteldeals van Social Deal.
Zo, chill.
Ka sheeganaya Subeer Awale Sacad Muuse gacan ku dhiglaha ee waxaasoo fidnaha dhigay oo Hargeysaha dhexdeeda ka hadlaya, Oo la jeclaysay Laascaanood 10-ka aqaloo hadhinaya sii gubno. Insha Allahu Hargeysada uu joogaa guban doonta oo Ilaahay meelka col uga keeni doonaa dhex iyada geligeedaba guba. Ninku hadduu la jeclaado guri islaamilaya inuu gubto waa wax la yaqaano. Insha Allahu tuu joogo baa midaan filaynu guba. Odaygii madoobaa ee lahaa Subeer Awal baana ee Xasanka lagu sheegayey, intaasaan leeyahay, gurigaaga Ilaahay gubi doona oo ay dadaadan maal iyo xoolo toonna ka ahay baad waxaad la jeclaysatay.
Hidda dhowr, hidda dhowr, hidda dhowr baa dee loo habaaraya. Hidda dhowr iyo dee kaniisadihii iyo ila dadkii waa dayn weydeen. Hidda dhowr baa laydinka habaaraya, kaniisadaha laydinka habaaraya, Garxajis baa laydinku habaaraya. Ilaahay Garxajis idinku sabab, Ilaahay Habar Jeclo idinku dir, Ilaahay Arab idinku dir oo qoorta idinka gura. Arabkuna waa walwaalayn, seef intaa leeg bay wadasitaan. Anoo Arab oo yaro fadhiya balbaryaana kicina. Hawshu waa ma fiicna. Waqtigeed midiyaha qaadanaysin, dadka qoorta ka jiraysan lama gaadhin. Arabowna suga, ilaahu kuwaan ha nagu soo kicin. Waa la isku habaaraya wallahi, waa la isdilaya wallah. Hargeysa
Oo hore uga talisay oo hadda taariikh badan maraysa, xabadda ha la sii wado. Xasan nin laandheera adoo kale mana cidhib tiri karo, mana xasuuqi karo.
Laandheero lamana cidhib tiro, lamana xasuuqo. Xasano laandheero annagoo kale abkuleyta iska kuwiyo balku cayaa dhowi ma jirtin wey. Ilaahu iyagu waa ma jirta. Malaayiin baa la cidhib tiraa oo Ilaahay baa malaayiin ka dhigay saatan iyo.
Baashur awba hadda wixii laga bilaabo waxay tegi doontaa haddii cagaha la dhigi waayo, waxay tegi doontaa nin waliba itaalinta uu leeyahay bay tegi doontaa, laakiin annagu waxaan ka taleynaa nabad.
Holan baa ku noolaan shaqo ku
Nabad baan ka shaqaynaynaa in reer guuraa la laayo ma doono, Caynaba codka soo raaci doono oday kuutaa kii maslaxadda aanu nidhi, maslaxadda aanu bartaa ka bilownay iyadoo meydkii dhaawac iyo duqaynta iyo guryaha dubi noo waray aanu nidhi bartaa ha dhaafina. Ninkii intaa nala gartaana waa nin goba hoose Boqor Ismaan Buurmadow, Allaha barakeeye. Kaasaan wax wadi doonaa. Kii baaqiga Muuse soo raaci doono aday kuu taallaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Innaga magaaladaydu waa nabad, deegaanku waa nabad, derisyada waa nabadgelinaynaa. Hadday tahay kilinka shanaad, hadday tahay beelaha yaan kale aan tolka nahayn, iyaga wadatashiba iyo hawl baa noo taalla. Cid kastoo islaama waa nabadgelinaynaa. Magaalo cidi taallo gubi mayno, colaadna anagu reero islaama odhan mayno ha lagu jarmaado, ha la laayo, sida dadka qaarkii u fekerayaan. Odayada reer waqooyi shakaada waa nimanaan codkaygu isgaadhino, ninkaa iska jooga maaragtay Wajaale iyo ka yimi waxay ahayd hortiisoka maxaa la odhan jiray iyo Gebila iyo ninka meelaha jooga miskiinka meelisa ka hadlaya, isagu waa ka isgaara. Nimankaas kaan wada hadli doonaa insha Allah, nimankaa Garxajisiiyo, nimankaa Habar Jeclana, ninka Cismaan Boqor Buurmud Allaha barakeeyo iyo xaajiqaadkooda wada hadli doonaa. Colaadna annago ka talmin. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaanu joognaa Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Waa maalin Axada weeye. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka iyagu maanta waa sidaa salaadiintu sheegeen. Anu laba qodob un baan ka hadlaya. Mid waxaan kala hadlayaa oo oranayaa salaadiinta ka hadlay Hargeysa, midna beelweynta Habar Jeclaan fariin u furaya. Salaadiinta ka hadlay Hargeysa anigu waan garanaya, hadalkoodiina waa dhegeystay, waxba idin oran mayno, laakiin Ugaas Calimaadi waxaan leeyahay, awowga aduu Arab baa tahay, kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayoo waxaa la rabay adigoo Arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid. Taa way ku dhaaftay, waad garan weyday. Maanta inaad iska aamustaaba. Suldaan Xasanna waxba oran maayo, laakiin Calimaadi waxaan leeyahay kaalintii Arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday, haddeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsantahay. Taa intaasaan kaga baxaya. Beelaweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta Habar Jeclo, dib baan in yaroo taariikha ugu noqonaya arrinkaas. Waxaan jeclay dadku inay aada u dhegeystaan. Markii aad oog timaadeen ee dagaaladu Laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayay,
Deze zomer echt even tot rust.
Ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Bixiyo rajiimkiisu ay ku wadeen, waynu wada hadalla, hadalla meel bay inoo yaalay. Nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaan idinku nidhi, war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad Habar Jeclo dagaalka aad u soo gasheenoo aad waxaa weeye Laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo leynteeda inagoo darisa oo ceel iyo cashinba wada joognaa aad dadka u leynaysaa? Salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen, Ciidamada Somaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane, annagu wax gaar ah oo noo gaaray ma jiraan. Weliba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawadi intiba waxa weeye hadalkooda wuxuu ku ururay: annagu ciidamadaas qarankaa ee Somaliland ee lagu wada jiro maya, Habar Jeclo dagaalkan kuma jirto. Annana waxaanu ku nidhi ciidamada aad sheegaysaa laleeyahay waa qaran ee Muuse Bixi uu hogaamiyaha u yahay ee aad waxa weeye aad sheegteen, annagaa iska soo saarayna, annagaa iska soo qabanayna, annagaa waxa weeye beesha ay leeyihiin gaadhsiin doona. Maalintaasaynu wada hadlaynaa baa hadalkeennu ahaa. Maanta dhulka iyaga waa ka soo saarnay. Markaanu guumays maraynay, salinta maraynayna, annagaa ciidamada joojinay. Maxamed Kaahin.
Meeshuu marayeen ma garanayo, hal meel bay marayeen wey. Halkaa ay marayeen iyagaa kula hadla, kuwa ummadda ka joogay ku dheheen. Ummadda ka jooga, dhulkiinni waad joogtaan, fadhiista lagu yidhi. Dhegeysta si fiican u maqla. Anuu Muuse Bixiye ma aamino, waxaan tuugtaa, laakiin kani tuug ma eg hadee intaan arkayna run buu sheegay, halkaasuu da ka hadlay. Iyagaa kaa joojiyey, maantana ha isku soo kicin, berina yaa isugu yeedhi oo iyadaa doqonnimada ka hoose. Haddii kale dee naagihii Hargeysa iyo kaa cunay hebelow suldaanka Suldaan Xasan, waa Suldaan Xasan ow naga tago rado Habar Jeclo dee suldaannimateeda reerkiina dee dagaalka geli. Man maxaanu haynaa? War meesha ma joogaan ma afartan dee halkan aan ku hayay afarteeda wiil baan keenaa dee markaa Laascaanood lagu soo dilay. Ii sheega Habar Jecloy, noo sheega dee. Yaasiin Faqash, faqashka markaa haddaan run sheegnama faqash baanu tuug baa tiindiyey. Foosiyey, foosiye uraysay, maxaa ku qoran? Foosiye urayso naclaayadaa ku yaali 24 hour waad foorartaa foosiyey, caqligaagana foorku deftadu kaa gal. Na waan kuu digay, waxaan kuri ka joog, lagama guulaysto, dad waa lagu waalan. Taariikhday ku jiraan, Ingiriiskaa og, Maraykankaa og, jinkaa og, insigaa og. Markaa wal maxaad waay waxaa ka socotaa been nacalaa ku yaalay, ka fadhiiso ummadda eeyo way ku dhal. Foosiyadda way iska foorartaa markay futeedina caqliga naftada ku qaadato, caqliga naftada ku qaadanaysa markaad u foosiyay. Waxaan ka soo saar dee maskax madaxa lagu qaatay, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Ma waxaad doonaysaa in Hargeysa lagugu yimaado? Ma waxaad doonaysaa in Ceerigaba lagugu gubo? Ma waxaad doonaysaa inaade in Burco lagugu gubo? Naloo sheeg. Na dadka innagaa kaa celay, warka jooga. Fahime qojay joog, Raxmo yarey ha soo lugayn, lugtayaana kaa habaarin, garaa jaamaco yaana dee ku habaari, taasan hay naga jooga dee anaa la xataa ay ku jiray say tihiin. War yaana soo fasixin, war yaana soo fasixin quwadaha, quwadaha yaana soo fasixin, quwadaha, quwado waalwaalan wey. Amarka mar bay maqlaan, dheg bay wax ka maqlaan, meel kale wax ka maqlaan, xataa istaaga ma yaqaanaan. Ilaah baa dee shalayta u sakhiray, shalayta Ilaah baa u sakhiray. Dadkan wax ma maqlaan, waa dad walwaalan. Mar dambe gala dagaalka haddii la dhaho waxay moodayeen ilaa Etoobiya socda in la leeyahay. Marka yaan la dhihin gala dee mar labaade, jooga ku dhaha, halkiinaa fadhiista ku dhaha. Waa loo sheegay, garaadadoodii iyo madaxdoodii baa ku tiri dee fadhiista. Ma waxaad doonaysaa saa un inay u socdaan ee inay halkaa intay ka soo galaan oogtan la sheegaya si saa ugu sii socdaan ilaa loo yacto sii dhaafaan oo Eritrea soo qabsadaan? Nacallaa hooyadaa ku yaalay saa tahay adigu imkaa wana waxaan muxuu aniyo. War dadka isku dirna, naftiinna u baqa oo diinta Ilaahina ka baqa oo sharaftiina, war ixtiraamkii baad ka tagteen oo sharaftii baad ka tagteen oo dhaqan baad tihiin. War waa laynaga guulaystay, baashina waa la burburiyey. Inaguba tii Siyaad Barre Afrika ugu xoog weyneyd been deen waa burburin. Ah, khatar saasuu inagu soconayni dee iyaguna markooda saa u socdaan inaga daa. Dhulbaanta si fiican u soconaya kulley maba arkayne, sidoodii unbay u soconayaane. Si ka guul kastay gaadhan waa Dhulbaanta une u daa waxooda teeniisu. Inagu saa de macawiis yar soo xidhnay, halkaa ka yar xidhanay dowladda Afrika ugu weyneed baynu dilnayba. Saasaan duu soconay 33 sano saasaan u soconay. Dee bal iyaguna bal say u socdaan aynu eegno, dee dadkani siday u socdaan bal aynu eegno. Dadkana naga soo hagaajiya Hartiyo, Hartiyo markaad soconaysaanna bal socodka soo hagaajiya, soo toostoosiya xoogaa, shuwaya shuwaya ya baasha. Anagu xagga ilbaxnimada waan kaga horreynay dee, xagga ilbaxnimada iyo waxaa nuguma gaadhaani. Bal nagu dayda, nagaga dayda xagga ilbaxnimo. Ilbaxnimadana wax kale moodaya. War waxbaa nagu dayne, daad rabtaan dee foor saa ugu socda, maxaa kin galay? Naga taga ordo, wax walwaalan wey, waxna looma sheegin Daaroodka, no Daaroodkana waxba uma sheegi karin. Naga tag.
Wuxuu oran jiray anaa ciidamada xagga ka joojiyay, adan annagaa joojinay. Kan waa taariikh wey. Haddaba berigii SNMta Maxamed Kaahin uu ciidamada yiri bari uma soo gudbi karaa, annaguna maanta annagaa nidhi galbeed uma gudbi karaan, annagaa joojinay. Halkaasaanu ciidamadii ku joojinay. Waxaan u joojinay waxay ahayd dadkaa shacabka ah ee daris wanaagga aanu ku wada joognay ee waxa weeye ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo waxa weeye Inta aad garanaysaan Etoobiya aanu wada degannahay Habar Jeclo ee shacabka ah, inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan ceelka iyo cashinta midna aan lagu duulin, oo dadka reer baadiyaha la xaq dhowro, oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitr 3 saacadood gaarsiiyey baanu halkaa ku nidhi uma dhaafi kartaan. Wacadkuna waa cajiib. Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabulayo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwel kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadalnay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan iskuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantay iyo Hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana
Yoyoy. Runta la isu sheegaya, anuu anaa idin dhalay Habar Jeclay, runta wallahi laidin sheegaya, nacala shaydaanku.
Mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan, waayo marka aniga gurigeyga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeya waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duulnay. Haddii haddeerba oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo, guryihiinnii baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Habar Jeclo dhaqankooda, talada aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambeysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayada baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxa weeye intuu idin soo dhex maro, hadhowna aad sidiinii tidhaahdaan waxna kama ogin, shaqana kuma lihin. Taasi maanta dhici mayso. Dhulka lasoo maraya waa dhul Habar Jeclo, dhulka Muuse uu soo dhex maraya waa dhulka, dhulka kasoo duulayana waa waxa kasoo horeeyana wuu garanaya. Laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan. Waxay noqonaysaa tala Habar Jeclo soo qaadatay in lagaga soo duulo, anaa jawaabteeda la bixinayna. Haddaan loo dayn dadku inay guryahooda wada joogaan, nabad ku wada joogaan, talana waan idin siinaya, rag isku deegaana baynu nahay. War talada Boqor Cismaan iyo culimmada iyo ragga inta badan nabadgelyada jecel ay wadaan qaata baan idin leeyahay. Weliba Habar Jeclay qaata. Waxaan maqlayay iyadoo leeyahay Faysal Cabdibootaan maanta ura la soo geliyey, rag baa lagu laayay ee magaalada. War cidna laguma lay, haddeeraa la keenayaa, waxa raggii dhoodi laga soo ururinaya waa la hayaa. Madaxweynuhuna xalay wuu hadlayoo dee wuu sheegay oo waad maqlaysiin. Marka waxaa weeye Faysal haddaanu ka nin war annagu dhaqankaa ma lihin, dadkaanu qabanno ma layno, mana layn doonno, iyagoo caafimaad qaba oo sharaf leh oo karaamo leh bal xilligeedii waqtigeeda la keenaya. Intaasaan kaga baxayaa. Taladu yeydi seegin baan leeyahay. Mar hore seegtay Habar Jeclay, mar labaad yeydi seegin. Wasalaamu.
Habana sigta dee, maxaan eeganaa war hana sigto, halkaa ka baxdo, dagaalkan soo gelaynaa, ogoogtan garan mayno ba. Adeer Baabulaayo, soo dhow, soo dhow, Sultan, Sultan, soo dhowow. Habar Jecladii baa dee lala talinaya, ma talay qaadanaysa? Joog, war ka fadhiista, war oog buu had wax lama dhegeysan karayo.
Hore u dhaafi, Hore u dhaafi, hore u dheer dhaafi. Maxaa ka dambeeya? War maxaa Yaasiin oo ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey?
Haddana dee yaan oog loo biqin weeye, Burco yaan loo biqin dee, marna oog yaan loo biqin, marna Burco yaan loo biqin. Hadduu qaran baa jira, war oog yaan loo biqin, oog baan inuu ka naxsanay masaakiinta, masaakiinta.
Inaadan ninkii Muuse Yaasiinow loo taag waaye ee lahaa dagaal kuma istaagayo, Garow waan qabsanayaa, Dhulbahanta waa walaalaha, iyaga waan iska daynayaa, laakiin Garow ninkii xagguu ku dambeeyey oo hintiisa soo ma arkaysa?
Garow uda soo qabsanaya ilaa hadda miyaanu Garow ku maqnayn? Garow uda soo qabsanaya, xuduudduu soo xidhay dee, xuduuddii uu soo xidhay ninkii Muuse ahaa, xuduuddii buu soo xidhay. Halkaa dee weyne waxaynu fadhinaa meeshii maxay Boocame iyo Joocame iyo meelihii dee dhihi jireen dee islaantii Queen Elizabeth baa ku kaadiday. Halkii anagu xuduuddii waan soo xidhanay. Qarankana loo biqi maayo, qarankii wuxuu joogaa meeshii loogu talagalay. Garaadadiina waa lasoo xidhxidhay bay dheheen, garaadadiina waa la xidhxidhay. Waxaasay doonayaan dee inaan kuga sheekeyno noocaas dee ma soconayso. Midh garaadana maydaan xidhin, waxna maydaan qaban, waad khasaarteen, waad fashilanteen. Way siyaasadii gudaha iyo tii dibadda iyo dagaalkii iyo hidhii iyo jeestadii iyo wudhii iyo sabaaxadii halkii baabula iyo wixii baa lanagaga guulaystay. Been waa inaynu ka sheekeyno, been waynaynu ka sheekeyno.
Wallaahi ceeb, ceeb bay naga raacday, ceeb. Ilaahay baan ku dhaartay, qolalkii ay ku uunsan jireen ee berigii hore ay xiijin jireen baan iminka soo qabsadaayo.
Iyagoo wada masaakiina oo tacsi fadhiya waya, waan jabnayey, waan balanballaney, alla ciidankii qarankaay. War inan baan arkay isqaawinaysa oo xanaaqsanba oo le muxuu ahaa, waxa weeye Dhulbahanta waa walaalahaye, Ogaadeen baana soo weeraray iyo Ruush. Ma dhegaysatay inanta?
Dhulbaantu waxa ku walaalahan kay ogaadeenkii Dhulbaantaha walaale wana dadku waa sakhraansan yihiin, waa cabsan yihiin, kuwa cabsan qolkooda. Dhulbaanta walaale ma nihin wallaahi bay ka tahay, waa Daaro ogaadeenkay walaalayihiin ogaadeenkay. War dadkani ummadayni waa wareersan tahay, wax lama dhegaysan karo dadkan wallaahi. Dadkan waa dad Ilaahay waa ka naxa wallahi walaal. Weliba halaaga u dhiman mataqaanaa Samafalow, haddaanay intan iska qaban, intan haddaanay ku joojin, ta soo socotaa ayaa wallahi inaad dhibaataa. Mid baa soo socota halaagan iyo magaalooyinka dab ka kacaya, dab dab wallaahi baan ku yidhi, dab olol olol baa wallahi ka kacaya ku wallahi maaldhow wallahi haddaan isqaban oo wallahi aanay tashan wallahi oo wanaag ka shaqayn, wallahi olol baa ka kacaya magaalooyinka Hargeysadan quruxda badan iyo Berberadan iyo Burcadan iyo Ceeri Gaabadan oo wallaahi iyo bilaahi iyo qaaqaawan baa lagu tusaya si ramuudka wallahi qaawan wallahi
Oo ninkan waaye ninkan dagaal baan soo wadaa, ka warran ninkan imaan la'aantiisa dhiigyacabkee kule dagaal baaban soo wadaa, ka warran ciidan cusub baan soo wadaa.
Inaadeerow dantiisaa ku jirtaa ninkan waa dhigyacabkaadi ma seexanayo ilow dhiga xalayta muu seexan ilan cidba isma dilin shalaytay maanta muu seexan, ma seexan karo. Waa in cid la dilaa Waa in balaayo la jiidaa.
Ma seexan karo.
Marka inaadeerow halaagii ugu weynaa hadduu soo socda, wallahi halaagii ugu weynaa hadduu soo socda haddaan la isqaban, weliba inagoo isaaqaa inaan isqaban oo waxaan iska hor kaxayn inan gumeedka ahayn midgaanka aanu garanay yaa yidhi horta kan waa Habarawal, kan Habarawal ilmaa.
Ma Sacad Muuse ma Habar Waldhiyo Ciise Muuse akhi ku jire iska da Sacad Muuse maaha xataa annaga, xataa annagu waa annaga iska saarnay inan gumeedka, annaga xataa nama matelo Sacad Muuse. War wuxuu wax dhiigyo caboo dhiigga.
War ninkani inaad ninkani ciduu matalay iyo ciduu dan u hayay iyo ciduu naf hayatana ma jirto. Waxaynu qabiil ugu maagno lolo Habar Awal, Habar Awal iyagii baa ku dulman kane maxaa kaa iyagii buu dulmiyo nafta u keeno guryahoodii iyo bolodhadoodii guranaya. Inaadeer waxaan waa doqon, waa iimaan laawe, waa ninka dee cudurka ah, waa cilqabaha sheegtada adigu sheegtay, wallahi waa cilqaba.
Inaan Yaasiina waxaan ku xasuusinayaa berigii adigiyo anigiyo aynu qadiyadda Sool duulin jirnay, aan odhan jirnay war waa dulmi, war dadkan dhulkooda ha looga baxo, war waa xasuuq. Alla qolkaaga wixii dad soo qabsan jiray ma xasuusataaye ina wada caayi jiray dadkii maye.
Dadka deedaa bay yeeshay hadda wixii runtii bay ogaadeen dadkii, runtii bay walaal ogaadeen dee inaan waxba jirin oo runtii baa la ogaaday walaal dee, runtii baa la ogaaday. Inna lillahi wa inna
Xaqu wakaa xaqu xaqa eeg waa la qarin karaa xaqa Yaasiinow, xaqa muddo yar baa la qarin karaa, laakiin uu soo barka dambe uu soo ifbaxa xaqu, cid qarin kartaa ma jirto.
Wax la qarin karaa ma jiro, wax la qarin karaa, wax la qarin karaa ilaa
Maanta reerkii wallahi, laakiin reerkii abtiyaashaha niyo way naga xanqa alla inaad bahal gobonimo abay cidla ka qaateen. Alla inaad intay oog qabsadeen ayay yidhaahdeen annagu ma rabno inaannu qori ka ridno, waa dadkayagii, waa deegaankayagii, way iskaga noqdeen. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ciidamadii ay qabteen say ula dhaqmeen waad aragtay, saraakiishii say ula dhaqmeen waad aragtay. Bal gobonimada intaa leeg eeg, waa dadkii la xasuuqay ee 10 bilood lagu socday ee lalahaa Maxamed Siyaad Barraa beri Hargeysa xasuuqo waan ka goynayna.
Waa raadiyo Tuma Dheere, maxaad tiri? Magaciisa?
Waa inaar Samafalow, Samafalo iyo Yaasiin waxaad weydiinayaa dee dowladdii baa la dhisayaa marka Sool iyo Sanaag baarlamaanka waxaa baarlamaan ku-xigeenka ee qolada Habar Jeclaa la siinayaa, annaguna waxaanu doona waa iska qaadanaynaa. Bal arrintaa ka warrama.
Idinku madaxweynaha
Ma Soomaaliyaad ka hadlaysaa? Ma Soomaaliya ka hadlaya?
Khaatum, Khaatum.
Maya, Khaatimo State of Somalia.
Ma idinka Habar Yoonis baa dhashay dee, kan Habar Yoonis may dhalin dee meesha haystaa.
Habar Jeclaa dhashay mise Habar Yoonis?
Habar Yoonis baa dhashay dee, madaxweynaha Khaatumo.
Soole soo.
Haddaa Habar Jecladu sawta soo gashay isaga, Habar Jecladu maadaama miyuu ka qabaa?
Wallahi waa kaas, waa ka baarlamaanka Cabdirasaaq baa Habar Jeclaa dhashay, waa kii Cabdirasaaq Khaliif ka Habar Jeclaa dhashay. Kan kale
War maamulkan iyo Adal Empire niyo qolada birsaxgay ku dhacayaan talow ariyo kuwaasaa ba'ay.
Wareedhe, aniga qoladii ay fiimo qosha qabsatay baan ahay walaal, xabsi baan ku jiraa. Dhaawacna waan ahay, waa la idhayayaa.
War si fiicanna lagula dhaqmay, si fiicanna lagula dhaqmay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Reerkiina waan la hadlay. Waxa weeyaan iminka telefoonkaa la i siiyey, lacagna waa la igu soo shubay, gobgobi dhashay. War dadna sabaa helay walaalayaal, dadna sabaa helay.
Ina Quuje wax la caayo baraha bulshada laga caayaba, inantii maanta waa la dawarsanayaa, la tuuraba, la tuuge, la tuuraba.
La tuuge.
Telefoonkaygii baa qaali noqday. Alla, maxaa telefoonka la raadinaya?
Wareedhe, qoladayadii lalaa cadowga gudaha ee leeryanaya maanta waxaa leeyahay sideedan shixishixaaq walaalo waaye san yaa walaal kula ah, yaad walaalshanaysaa.
Wadnuhu ku istaag, wadnuhu ku istaagi.
Yaa walaal kula ah, yaa xabad ridaya? Wallahi qoriga inta xabadda ka waxaa dhacay mataqaanaa ninka la Samafalow. Berigii dagaaladii baa dee ninka baanduulihii ciidan buu iska wataa, laakiinse waxaa ku dhex jira niman dee military oo dee ciidanka u adag moogtay, laakiin ninkan unbaa guusha qaata.
Haye.
Marka nin Haragwaafi la yidhaahba in badan wuxuu kaxaysan jiray 10 ama 15.
Haye.
Marka nin baa samelow ahaayo toor ayaa la odhan jiray.
Haye.
Kaaray gubaan, waxbay gubaan, waxbaa la toore wax halkaa ku gubay Haragwaafi halkaa deetana wuxuu maqli waayey magaciisii.
Haye.
Maalintii dambaa qoor qoraxdu intay qola ay meel u galeen kusoo habsaameen baa 7dii subaxnimo iyagoo loo soo quraacday, iyaguna habeenkii o dhan meesha ku jireen baa laba beebe iyo alaabtii oo isdaba socotay yidhi toorayow ka dhexe ku dhufaa kala yaacaane si qoriga xabadda ka saaro. Inta qoriga xabadda ka saaro ka ku turu yidhi haragow gub.
Haye.
Dee waa la kala yaacay 15kii tooraya iyo Haragwaafiya saddex kala ka baxay, aakhiraa loogu diray. Meeshii baa laysku loogu yimi sala yidhi haragaa guben baa ha gubo waa kaas. Marka waa qorigii waa kala saarnay maanta, Isaaqow waa kala saarnay. Haddaad dagaal qaadaysan, haddaa raggan dhulkooda lagu haystaa leedihin rogaal celin baa ku samaynaa dambe. Haddaanu idinka barbaday qorigan kala saarayna inta haddaan naga doonaysaan qoriga xabadda ka saarna horta gala idinaga doonayn dowladda SC ku kala biiraniyo baarlamaanka iyo xun beelaysan qoladaha habar jeclaan le qaran qaran laanin qarankan anu ma garanayo waxa dusha idinka saaree qaranka ummadda kama xigtaani horta ummadiina dadka wax la qaybsada.
Laakiin Inaadeer qarankiiba iminka inuu noqday reerkaygii Sacad Muuse weliba iska daaye jilibkii madaxweynuhu ahaa ee Xuseen Abakor inuu qarankiiba noqday moogta oo la yidhi Sacad Muuse intay yaabeen ay yidhaahdeen waa reedha maxaynu ku dhimanaynaa rogaal celiskan, waar bal inaga samaroontii yaacday ee Jibriil Abokor yaacay ee dabadeedna la yidhi waa reedha ninkan qoyskan horta madaxweynuhu dagaalba muu gelin, nin qura Nuux Ismaaciil laguma arag dagaalka kumuu jirin.
War heedha ninkan aan weydiinaya Adal, war Adalow, ninka filimaanta soo matala caankaay ma makaahiilba mise waa makaahilkee? Ninka gabadhana meesha yidhi xaas baan geynaya maalintii dhaweyde annaguna noo soo tafarraacay, ninkaas waa iyo ama waa oo ninkaa sheeg bal ninkaa waa taqaana.
Waryamas wallahi ninkaa ma garanayo ee new salaadiintii niman salaadiintii baan Labadii salaadiin baan isku dada, salaadiintii beesha dhexe iyo salaadiintii beesha bariga.
Hebel media soo maaha, hebel media.
Waxaa la odhan jiray muxuu ahaa Harti.
Waay.
Salaadiintii beesha Harti waxay leeyihiin war walaalayaal waynu wada dhalanay, war waynu niga guulaysanay, war niga aarsan mayno, war nimayo dhulkiina haysta, war dulmi ma rabno, war dhiiggiina waa naga xaaraan, war kayagu waa inaga xaaraan, war shaydaan baa isku keen diray. Salaadiintii beeshii Isaaqo Arab baa dhalay baa la yidhi. Nimankan Arab Sheekh Isxaaq gabadh la yidhahda baa dhashay, ina Sheekh Isxaaq oo Araba baa dhashay. Muxuu maaragtay ay nimanka Dhulbahanta sow ma aha boqorkii dhannaa ee
War waa saddex, saddex bay dhaleen, saddex bay dhashay bay leeyihiin. Waa Dhulbaanta iyo Ogaadankii mid kalaana garan saddex wey. Eh? Wadee ku soco. War ma casiir baad xadaysaa? War casiir buu xadaya.
Waay war miyay waalay war nin laynaga gobsaateen.
Salaadiintii buu ka sheekeynaya.
Ha, war ma lay maqlay.
Salaadiintii Salaadiintii waxaa ku dhex jira.
Maya, khadkaa kaa go'ay, khadkaa kaa go'ay.
Adalow waa lagu taagay, waa lagu taagay, hadda caadi tahay soco.
Waa taagantay, waa taagantay ha.
Waan xabad Coca Cola meel ka qaadanaya oo nimankii Arab shirkadii baan gala dagaalka halkii laga laana gala sharaabkaanu moodo waxaanu galay warshadii sharaabkaanu galay Coca Cola.
Waryaadheen.
Xabad Coca meel ka lacaye.
Waa inaad aqoontaa laydin turay baabaa bahabahadaa iska qaata nacdan idinku dhacde waa qoontii aqoonta qoontii baa idinla laydin tuura.
Waaryaa.
War waxnaba qorna waxnaba akhrin.
Waar Arabkii war ma hayaane, ninkii baa u galay, ninkii odhan jiray Sacad Habarowal baan suldaanu haye, eygii xumaa dhabanada godnaa ee berigii jeegaan iyo giraanta sameeyey ee yidhi inanta reer Daahir ilmahay dhashee Muuse Cabdalle abtay Muuse Carre abtaynuu nahay ee sheekadan munaafaqadan Isaaq kala dishayba ninkii soo sameeyey waa Suldaan Xasan. Kiibaa intuu Arabkii u tagay soo daba joogsaday ayaa waxay leeyihiin in dagaalka waanu gelaynaa, ciidamada qarankaanu garab taagannahay. War munaafaqa ma iska eriyaan Garxajis beri hore ay ogaadeen oo Habar Jeclo beri hore ay ogaatay. Soonigii yaabay sawirkiisii baan helay iyo iyagii oo sheekaynayay alla kuwaana miyuu war Arabna ma maantuu jiray nin odaygaa xunee daabanka godan leh ee na sheegtay Sacad Muuse xaaraanta ayaa naga qabtay ummadda ka qabtay suldaano maahe.
Yaasiinow, sheeko kalaa jirta, maad maqashay guddidii Habar Jecle ee la siiyey mandate-ka waxay soo saareen?
Maxay yidhahdeen?
Maxay dhaheen? Gacan banaadayna.
Wallaahi ibla reerkaas nin reerka wareedhe Habar Jecle waxba odhan kari maayo.
Halaag ba halaag halaag waa dadku markay
Boqol iyo waxay idhahdeen 120 halaad baan ku qiimeynaynaa ninkii gacan libaaxa naga dilay bay idhahdeen. Waa inay Garxajis bixiyaan.
May anu qodobka qodobka lama yaabine, carruurtii la laayeyna waxba kamay soo qadin.
War waa bees.
Carruur dowladda cotay carruur layse toddoba 15 oo dhaawacmay, qaar baa naafaa moogta, isu tuur bay noqonaysaa moogta. Waxaan kala yaabay 2024-ka intuu qodobeeyey ayaa doorashada lagu qabanaya waxyaabo noocaas.
Isagaa u sheegay de, isagaa waxaan u qodobeeyey.
Maxaa doorasho la qabtaa? Waddankiiba burburi. Wareer reer Sheekh Isxaaq niyo miyaa tooxsane?
Yaa doorasho doonaya? Wallaahi bilaahi tallaahi xabadaanu ku dhufanayna qofka kartoon keeno guriga meeshan deganay.
Waddankiiba burbur.
Wallaahi inaana ama Ciro iyo Faysal waa laba dhagaxba iyagaa waxaan iyo doorashada yaa raba.
War Yaasiinow, waa ninkaa Yaasiin aan la hadlo. War Yaasiinow, waad ogeydo dagaalkii waa dhammaaday xaggan Hartigoo waynagii gobonnimo ka qaadanay labadeennuba aynu nidhi war dadkaa dhulkooda uga soo baxa ee maanta waynu guulaysanay. Garxajiska adigu reerkeen isqoraysaa, adna reerkeen galaa. Tolo Muuse Cabdalle ma isqoraa?
Anu waxaan la socdaa Habar Yoonista, Habar Yoonista fahmaya iyagu dee ahuuna ku hadlaan oo ciidagalo badan ahuunay dhahan moogta. Marka anu ku Habar Yoonista aryaha aryaha kuwaasaan isku reer burcanahay kuwa.
Adiguna kuwa isdhasheen maaragtay raac.
Aniguna markaa ma ciidagalahan u tagaa ilaa nimankan imika waa la tuugaya iminka Muuse waa
Ha ha ha. Dee ciidagalaha anu ma fahmayo, ciidagalaha labaan ka fahmay, abwaan maranaan ka fahmaye dee laba kale. Inta kale iyo Baabulaahi iyo Baabulaahi iyo Liban Alcadaala ka fahma.
Waraadha Yaasiinow, Yaasiinow, waraadha Yaasiinow, su-aal baan ku weydiinaya.
Iyo Baabullah
Bal nimanka inaadeer askartii moogta horta niyo waxaas waan ka naxay oo waan ka xumahayo dee dad magaranaysa dee wax laga xumaada weeye. Askartii alaanada qaar baa duurka laga soo guraysa soo dhiibaya.
War qaar baa waxaa la yidhi Boosaasa laga soo qabtay, Boosaasay tageen.
Habraa
Boosaas Boosaasay orod ku galeen.
Oo yaacay oo loo meydhmeydhayo.
Bismillaahi raxmaan.
Bal nimanka qiranla, bal nimanka weli qiranla in laga guuldaraystee kule Garxajis baana basaasa iyo askar ku meeraysanaye xitaa magaranaysa. Bal nimankan iyo horta caqliyadda noocani maxay tahay? Ee haddana goordhow haddana laba daqiiq intaasoo la rogayo waa rogaal celisa kun kun ciidana keena.
Maxay ka qaadi karaan xataa xataa Garxijis xataa waa Dhegayso, hadduu Garxijis xataa basaasay maanta ma awoodi Garxijis wax ku dhahan bay haystaa. Wallahi laad baa la dhacaya, Garxijis baa hooyada guriga ugu geliyay mool.
Ma annaga hadday nooga soo baxdaan ciidamo iyo waxa xaar baanu bac ugu gurayna, waxa la xaarkaa sii qaata, maca sabaayad ma siinayn.
Wallahi wallahi hadda meeshii buu ordaya kun kun qof buu dadkii weydiinaya qabiilada kun kun qof kale.
Nacdad baa idinku taalla.
Wareedhe, war dee maanta, wareedhe caawa dee maanta waxba la dhowran maaye, aynu mahmaahno oo mahmaahooyinku maanta ha iska fuulaadaan.
Waaye waaye inaadeer warde inaadeer adal inbaa warde inaadeer adal yaa laga soo dhex gelin, warde adal yaa laga soo dhex gelin.
Hadal baayro dhiiqayso dhiiqayso.
War nimanka reer Sheekh Isxaaq horta maanta waxay ku badbaadeen Garxajis. Waxaa la yidhi inan iyo aabihii baa niyow suuli ku wada meydhanayay, meel bay ku wada meydhanayeen. Dabeetana waxaa la yidhi inankiibaa silbaday oo wuxuu qabsaday baa la yidhi cawradii aabihii dhab, markaasuu badbaaday.
Gobol dhaqan xumida hadda.
Haddaba lag haddaa dabeetana markaasuu yidhi markay soo wada baxeen buu yidhi, war aabba maxbaa ku dhacay oo maylo? Wuxuu yidhi, war waan badbaado aabba, haddii aadan aniga i qabsan buu yidhi maad badbaadeen, macaawo waad maanta waad jabi lahayd buu ku yidhi moogta. Marka niyow nimayo nimankii Garxajis ama salaadiintii iyo boqorradii Garxajis ee berigii baa qadiray yidhi dagaalkaasi reer Sheekh Isxaaq kuma wada socdaan, Muuse iyo xulufadiisa iyo wixii iyo wixiisaasay ku eeg tahay. Waa wallaahi waa bilaahi wax weyn bay u dareen reer Sheekh Isxaaq bay u dareen. Waxay ugu dareen wax allaalay iyo wixii ciidan la qabtay Garxajis bay sheegteen. Xataa kuwii Habar Jeclo sheegtay Garxajis madaxoogaa loo sii daaya, lagu yidhi dee war iska niman goba inaga dhashay waxa weeyaan waad noolaanaysaa niyo. Faysal Bootaa baa la geeyay gurigii boqortooyada, muxuu ahaa gurigii madaxtooyada ee Laascaanood oo loo goglay xareer. War nimayow horta niyow kala harku saasay ku fiican yahay moogta. Markuu reerku de yacni reerku gud ma wada noqon karo ama ma isma wada raaci karo, xumaan iskuma wada raaci karo. Markaa nimanka Harti de way guulaysteen, laakiin may aarsan, waxay u aarsan waayeen de idinka laftigiina waxbaad kala reebateen inaadan marka reality la yidhaahdo oo baasha waad iska ogeydeen, baasha xadaaradda waad iska taqaanaano gayo Berberaad ka keenteen. War markaa Yaasiinow anugu de kolley waan xidhanahay, iminka waa lay dhayayaa dee baliisoo duceeya waqtiga laysoo gudbinayo, inkastoo laygu lahaa maxaabiis baa lagugu weydaarsanayaa oo waxa weeye maxaabiis ma garanayo inuu Muuse soo dhiibayo. Dee dadku beebayga moodaya fiimo qorshay haysato magacan leeyahay xabsi baa ku jira.
Ma ma waxaa la yidhi 10 samaroona hal maxbuusoo Dhulbaantaaba u dhigmay, taas macquul maa, waa in kulligiin laydin laaya. Marka wey idugtay samaroon faa'iido ma leydin, mid mid lagu bedeli kari maayo. Waaxid Harti iyo 10 samaroona waa in loo bedelo.
Dee anagu markii hore waana dilay shaqaalaanu haynaada.
Cadaaladda iyo casiirkaad xadaysaa yaa casiirkaad xadaysaa casiirkiyaa qaybta casiirkaa la iska tulay.
Waar anagu waar anagu hal guuta Hal guutaa oonu hogaaminaynay ma jirto, ciidamada maanaan haysan, askar baanu ahayn. War waxay nagu dilaama Dhulbaanta ma garanayna walaalayaal. Anaga markii horeba dee Muuse Bixiyaa meesha nageena, maxaad nagu dilaysaa Dhulbaanto?
Wallahi inaad la jimaad ya.
Markii horeba askar baan ahayn, askarta lama laayo.
Samafalaha dee reerkiisii baa halaag adduunkii geliyey. Balaayo Ilaahu ha nagu ridin, Ilaahay oo Muuse Biixi naga qaboodaa weyne waaxide. Maantana uma maqashay Awdalow? May maqlaysaa Awdalow? May maqlaysaa inaada?
Si wanaagsan.
Maanta waxaa la yidhi dee Muuse Biixi baa wuxuu la hadlay kuwii oog joogay, afar xabood dee oog joogo naftu hayso dee baahi dee ku dhacday gowdhe. Wuxuu yidhi dagaal ha laysu diyaariyo, dagaal ha laysu diyaariyo yidhi. Markaa qof baa la doortay inaadeerow, mid ciidankoo cusub baa la doortay, qabiilkiisa garan maayo koley, laakiin waa beesha dhexe. Inaadeerow waxaa jirta way diideen, waxay dheheen warwadoo naga tago, iyagii baa kala jabay. Dagaal aad u xun baa ka socda meesha, meeshii waa lagu baayay bala ku cayaadhay maraysa baashu, ma fahantay?
Waan garta.
Markaa inaad wallahi xaaladu ma fiicna. Burco maryihii baa lasii urursanaya, Berbera qaar baa dee nigisaan kusii lugeynaya, sii ordayeyba, qaar baa sii ordayey.
Wallaahi mayane dagaalku inaadeer.